Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, 18-kii Mey, mid ka mid a xaafadaha ku yaala xarunta gobolka Gabiley waxaa lagu soo bandhigay mid ka mid a hiddaha iyo dhaqankii aynu caadada u lahayn dhaqan ahaan, kaasi oo soo jiitay indhaha bulsho badan oo ku nool gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley oo booqday ayaa bogaadiyey haweenka xaafadda 18-ka Mey ee Gabiley oo dadaal badan geliyey in dhaqankii caadada u ahaa halkaasi kusoo bandhigeen haweenkaasi mid ka mid a dhaqanada qiimaha badan ee aynu caadada u leenahay.
Suuqa lagu dhiginey hooyal, soddon lagugu baayiciney hooyal.
Ismaba lahayn anugu hararkaa iyo dhigtaa iyo loolkaa iyo aloolkaasba waa la heli karaa xilligan ama cid samayn kartaa joogta.
Laakiin maga wax dhamaatay in xoolaha loo dhigo oo amba caani lagu soo bediso, beriis iyo biyo kulul yaa lagu soo bedeshaa. Kolkaa waxa wey cuntadeenna aanu ku noqonno.
Soddon lagugu baayiciney, yaa sameeyey lagu odhaney, lagu odhaney, hawskanow sabool diidow, yaa suuqa lagu dhiginey.
Ararkanow sabool diidow hooyal, yaa suuqa lagu dhiginey hooyal, soddon lagugu baayiciney hooyal, yaa sameeye lagu odhaney, soddon lagugu baayiciney hooyal, yaa sameeye lagu odhaney.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xaafadda 18 May. Waxaanu soo diyaarinay guriga arkaysaan ee hidiya dhaqankiiya. Waxaananu ku soo diyaarinay cuntadii hidiya dhaqanka oo ah dalagii ka baxay gobolka cagaaran. Wax wal oo markaasi ka baxayey ayaynu diyaarsanay. Waxaa inoo yaalla gelaydii oo laga sameeyey saddex nooc: shuuradii, qarmacdii iyo faracadii. Waxaa inoo yaalla garowgii, waxaa inoo yaalla cambaaburkii, waxaa inoo yaalla xooxdii caadiga ahayd ee canjeeradii oo ka samaysan hadhuurkii. Waxaa inoo yaalla caanihii geela, caanihii dhaydii looda, gadhoodhkii, dhaydii, wax walba way inoo yaallaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada hidiya dhaqanka. Waxaananu rajaynaynaa Gabiley iyo gobollada Somaliland oo dhan xaafadda 18 May magaca ay sidata darteed inay u sarrayn doonto.
Annagoo ku sugan aqal labardaryaalo ah oo lagu diyaariyey xafiiska 18-ka Mey, xaafadda 18-ka Mey, inaad hidiyo dhaqankii nagu soo dhoweysaan oo
Guddoomiyaha xaafadda Rooda oo soo diyaarisay runtii gurigan dhaqankii asalka ahaa aynu ka soo jeednay ah oo sida quruxda badan loo dhisay. Ismaba lahayn anugu hararkaa iyo dhigtaa iyo loolkaa iyo aloolkaasba waa la heli karaa xilligan ama cid samayn kartaa joogta, laakiin weli waxay muujinaysaa taasi in dad sii nool yihiin oo damiirkeennu uu runtii sii nool yahay oo dhaqankeenna aan sii haysanno. Guryahan haddii si caalamiya loo eego runtii oo loo cilmiyeeyo, aqoon badan baa ku duugan oo marka juqraafiga la sheegayo ama farta Soomaaliga la qorayey waxyaabihii laga qaatay runtii marka spaceka laga hadlayo aqal Soomaaliga ka mid ah, marka dhulka laga hadlayo waxyaaba badan oo muhiima ayuu aqalkan ku fadhiyaa. Qodob dhexaadkaas wuxuu tilmaamayaa runtii miisaanka guriga uu hayo iyo culayska sida uu leeyahay iyo sida balansiga uu yahay. Cid walba waa dhisi kartana maaha, dad baa Ilahay ku galladay inay dhisaan. Waa uga mahad celinaya runtii ciddii tacabkaa gelisay.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.
Hirbay laacayoo hinqaaday ilaacbay.